Wixii janan qiimale naga dhintay, Goobaanle ninkii dilay, ninkii ka haray, in Daraawiish inta la iga soo dhigo la yidhaahdo waxaad ahayd addoon aniga ii shaqaynayay. Xataa Yurub dadkii gumaysto ulama dhaqmin sida Raxanweyn noola macaamishay, laakiin ummadda Hawiyaan xisaabtamin. Hindiya waxaa maanta ka taliya kuwii Yurub slave ahaan ay usoo qaatay, addoon ahaan ayaa ra-iisul wasaare ka ah, dhulkiina jooga. Aniga adiga addoon kuuma ihi, kuuma shaqeeyo, marti kuuma ihi, dhulka wax yaalla anigaa leh. Balse waxaan rabaa inaa ila dhegeysatid. Marka hore ila dhegeyso, Baraa waa maxay?
Aniga askarigii isoo gaara oo ciidankan ka soo dhex baxa ee Bakool ka shaqayn waaya oo ilmihiisa tixgelin waaya, dadkiisa tixgelin oo la ii keeno, Baraa waan u beddelaa. Hadda waa idiin sheegay, hadhowta maxay saa u dhacayaa laydhihin. Ninka dadkiisa ku dhex jiri waaya yaa waxaa la geenaa meel.
Cabsi markii la xoreynayo iyo markii la ilaalinayo iyo markii loo dhimanayo. Adoo jooga Xudurna waxaad leedahay markii ay nabad noqoto oo caana yeelatay, adigoo anigu aan kaaga badanahay, kaaga awood badanahay, kaaga dhaqaalo badanahay, bac faaruqa sita, Gurceelka kooye, Cadaadka kooye, Gurceelka kooye, Cadaadka kooye, Xudurka kooye, Waajidka kooye, maxay isdhaamaan? Xudur iyo Waajid adigoo ka yimid maxaa u xoreysa weysay? Maxaad xoole ugu yeeli weysay? Deegaanka maxaa u yeeli weysay? Adiga maa iskale? Yaa origin u lahaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhaqankaas ayadaa waxaa la rabaa in il fiiro gaara loo yeesho. Qofka bini aadanka oo dhaqanka baadiyaha fahamsan ma fahamsan magaalada si loogu noolaado. Aad ayaan ugu xumahay. Allah kuu naxariisto intii askar iyo wiil qiimale ku dhintay. Wasalaamu calaykum. Bismillaah. Taariikhdu waa isqortaa, waana wax bini aadanka caadiga ay ku xisaabtamaan. Keliya ummadda Hawiye ayaan ahayn kuwa taariikhdooda dib u fiiriya. Example, magaalada Baraawe iyo Muqdisho inta u dhexaysa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo ciidana, ku dhaawacmay, ku naafoobay, agoontoodii isa tixgelin lahayn. Deegaanka dad baa degan, beled iyo baadiye, balse way aamuseen, waxay noqdeen kuwo mayeeraan oo aan hadlaynin. Ila dhegeysa marka hore waxa askarta Xudur joogto lagu cabsiiyo. Waxaa lagu cabsiiyaa: waxaan idin diraynaa haddii problemka bato, Baraa waan idin diraynaa.
Aniga askarigii isoo gaara oo ciidankan ka soo dhex baxa ee Bakool ka shaqayn waaya oo ilmihiisa tixgelin waaya, dadkiisa tixgelin oo la ii keeno, Baraa waan u beddelaa. Hadda waa idiin sheegay, hadhowta maxay saa u dhacayaa laydhihin. Ninka dadkiisa ku dhex jiri waaya yaa waxaa la geenaa meel.
Halkaasoo gacanta loogu taago. Askar waxaa jiri jirta Bakistan oo United Nationka la socotay. Markay Bakistan ku noqdeen, funaanaday samaysteen, waxay ku qorteen koofidii helmetkaaday qaateen, UN na waa ku qoreen. Danger place alaleeyahay waa lambar 4. I was there in kilometer 4. Hero ay sheegtaan. Waxaana raggii jabhad la dagaalamay Generaal Caydiid, waxaana raggii Soomaaliya ka soo dagaalamay, waxaana ahay dad magaalo khatara ka yimid. Waa lagu faanaa, kirdhida lagu goobtaa, laakiin ummadda keliya ee la dhihi karo magaalada meelaha laysku cabsiiyo, ii xoree, ii xoree maahay, adigu xoreyso ama ii xoree ama ku dhimo, waxay rabta ha ahaato. In maalinka dambe la yidhaahdo Gurceelka kooyey, Dhuusamareebka kooyey, yaa dhahaya? Kii markuu joogay Xudur soo gaari waaye, Rabdhuure, Tiyeeglow xoreyso waaye, ayaa wuxuu leeyahay askarigii la celi waayo oo dadka dhiba magaalada ganaxaan u diraya Jula Jawai, meesha jasiiradda go'doonsan. Waxaan kugu xirayaa haddii Ilaahay ku reeyay Guantanamo Bay, iska jir, meel cabsi cabsi ah. Meesha cabsi cabsida ahaa dadkii joogay koombooyinay ahaayeen. Kuwa degan waa koombooyin, waxaa iskale Mirifle. Cadaaladda darrada ummadda Hawiye ku dhacday oo aan xisaabta lahayn oo aan historygeeda la qorayn oo haddii Ilaahay ku roon yahay kaaga sii daran. Hawiye wuxuu degan yahay masaajidka Marwaas, ma dhaafsana, laakiin meesha Nairobi laga gelaya Kenya Hawiyaa degan, Etoobiya meesha laga gelaya Hawiyaa degan, gudaha Etoobiya ilaa Addis Ababa agteeda Hawiyaa degan, ilaa Nairobi agteedna Hawiyaa degan.
Laakiin waa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey. Yacquub Siyaad hadda wuxuu la taagan yahay Xawaad leh waa magac cusubba jabartii ula baxay. Qolo walba dowladdii Siyaad Barre waxaan joogay magaalada Walaweyn iyadoo geel la qalay, geel hilibkan wax ka cuna. Qabiil gaal jecela waxaa leeyahay qabiilkan waa Mareexaan. Soo reele helay ma haydan? Haa, reele helay Mareexaan waaye. Annaka 5 sano hadduu Siyaad Barre ku darsalaa, 5 years, geela Caabudwaaq iyo geela Beled Xaawo iyo geela Daarood waxa dhan waxay isku noqon lahaayeen Daarood. Weli Muqdisho afkeeda imaan lahayn Mareexaan. Ilaahay baa ka gaaray iyo dadkii haddii Ilaahay gurigo sababta uga dhigay. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, ma jiraa ummad lagu xaaqdo dhulka oo aan qiimo lahayn? Caalamka meel laga soo helaa ma jirtaa? Kaba soo qababa, kaba soo qabo xeeb Raxanweyn degto weligaa ma aragta? Maya. Kaba soo qababa dhulka waxaa iskale Raxanweyn, Mirifle iskale, Sheekh Aadan Madoobe iyo waxaa iskale Lafta Gareen. Kaba soo qabo, annagu ma addoon ay soo qabsataan aan ahayn? Kaba soo qabo, addoon ay soo qabsaday ay soo qabsadaan aan ahayn? Sidii Hindida laga soo qaaday Afrika, laga soo qaaday Hindiya oo Ingiriiska la geeyey. Maantay ra-iisul wasaare Hindiya waa ra-iisul wasaare Ingiriiska waa Hindi. Maantay gobernatoraha London waa Hindi. Wax cunsuriyadan kuma qabo. Yaana ka dhigtay kuwii ayaka soo addoonsadoo keensaday. Aniga Raxweyn nama soo addoonsan, nama keensan. Caanaha iyo qoryaha iyo badarka iyo baadiyaha iyo ceelashay meeshu Baraaw ku yaalla annagaa iskale. Hala soo tira koobo. Aseendooyinka annagaa iskale. 1954-tii annagaa ka soo baxaynay, hadda annagaa xoreynay. Waxa la cashuuro waa annaka, waxba nagama kaa soo gaarin. Masagaa haysataa, haddana waxaad leedahay dadkaas meesha ka yimid. Dhibaatada dhacday waxay tahay aad ay u nasiib xun yihiin ummadda Hawiye. Shacabkaana liita, weliba shacabku aaday u liitaan, shacabku aaday u liitaan. Maxaa yeelay qofka Hawiyaha oo wax garta lama garto, asagaa ku filnaa lagu leeyahay. Jamaalow qaar isoo waca, adaa ku filan, waa keligii, xataa inuu shargareyna ma awoodo. Adaa ku filan, waa gartay. Hal nus dollar Jamaal ma siisaa? Maya. Haye, fundraising Jamaal hadduu meel ku dul ku dhaha, ka waran? Intiina kalaa ku filan. Waxaan rabaa marka ummadda Hawiye waxa ku dhacay waa astaahilaan. Maxaa yeelay ummadda Hawiye qof walba wuxuu rabaa inuu Manchester iyo Arsenal taageero, dhib markuu ku yimaadana uu indhaha kala taago. Qof walbaa wuxuu rabaa inuu isagu TikToka dhex fadhiyo, aniga qabiil ma rabi, laakiin subaxa lasoo maago inuu qabiilkaas ku soo cararo. Qof walba wuxuu rabaa in isaga dhiig loo shubo, laakiin hebel uusan dhiig u shubin. Midaas iyadaana magaalo laguma joogo. Baadiyaha wixii lagu joogaad beledka la timaadeen. Baadiyaha lagu joogaa faanka iyo talabadnaanta, beledna waxaa lagu joogaa talabadnaan, talabadnaan iyo dulmigii lagu geeyey inaad qurtadu xisaabatid. Baadiyaha waxaa la qariyaa dhibkii ciddiina gaaray, waxaana la sheegtaa dhibka cidaha kale aa gaarsiisay. Beledkiian waxaa la nimid inaan ku faanayno oon leenahay, war waxaas naga dhaaf, lama hadli karnay, sidoo waa la yidhaha ninkan waa nin eylaaho jareera iska kaa nacaayo. War waxaas haddii macno samaynayso, inuu Cumar Dalxaan Nairobi geynay, xildhibaana laga dhigay, gaani inaysa aad barahan dhaafinay, afkiisoo nooga sheegay in Habargidir meel geysay. Majeerteena inta madaxweyne ku-xigeen ka dhigteen. Markuu tegey madaxweynihii uu baxay Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sakiin uu Casmare aaday isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Abaydhabo, waxaa hadal walaaliniin aswiir qaxan qaxa ka horreeya no. Waa ninkaa Zanzibaarka oo Soomaaliya xilliguu soo gala la yaqaan oo abtirsigiisu Maxamed Cumar ay ku egtay, inta kale bog ah hintira baalcadan ahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho mar labaad ila dhegeyso magaalooyinka la isku cabsii jiray iyo wixii cabsi cabsi ahaa Muqdisho ilaa Baraaw inta u dhexaysay, oo haddeertaan dadkii intaas ku dhimanayay Mirifle jooga meeshaasan dhul xoreysan karin ay leeyihiin, wallahi ninka xumada meesha u bedela. Listen.
Aniga askarigii isoo gaara oo ciidankan ka soo dhex baxa ee Bakool ka shaqayn waaya oo ilmihiisa tixgelin waaya, dadkiisa tixgelin oo la ii keeno, baraa waan u beddelaa. Hadda waa idiin sheegay, hadhowta maxay saa u dhacayaa laydhihin. Ninka dadkiisa ku dhex jiri waaya yaa waxaa la geenayaa meel. Aniga askarigii isoo gaara.
Oo ciidankan ka soo dhex baxa ee Bakool ka shaqayn waaya.
Waa fahamtay, waana arkaysaa, waana dareemaysaa. Imisaa ku dhimatay? Imisaa nin qiimale loo qarxiyey? Taariikhdana dadkii haayay imisaa ku baabaaday? Imisaa wiil askari aan ku daray webiga uu qaaday oo ilaa hadda aan lahayn, ilmihiisa in dib aan loogu noqon? Imisaa jaamiciya nooga maqan? Adigu ma tabaysaa? Ma ku tirsan yihiin? Ma naftaada keliya ka fikirtaa? Ma dhuxulaa gadaa? Bacadlaha kuwa kabaha iibiye miyaa tahay? Bini aadanka miyaad maskaxdooda sida loo kobciyo iyo taladoodaad ka fikirtaa? Danguud ma waxaa u taqaanaa islaantaadoo dhali weysi? Danguud ma waxaa u taqaanaa cunugaaga oo iskool waayey? Danguud ma waxaa u taqaanaa adiga markaa baahatid? Danguud ma waxaa u taqaanaa maalinka la uduna biila-aan tahay? Mise danguud waxaa u taqaanaa waxaa dadka dhan quseeya oo horumarkooda iyo maslaxadooda si guud ah u fiirsaa? Ma ka damqanaysaa warkaan? Oday Hawiyaa ma tahay? Ma ka jawaabaysaa? Taariikh ahaan ma u qaadanaysaa? Waxaan iyo wax ka badan inay jiraan ma soo goobaysaa? Ma dukumenti garaynaysaa? Ummadda Hawiye dhibaatada haysta waxay tahay, waxaan iyo wax ka badan kuwo og oo haya ayaa Muqdisho fadhiyo askara. Way fiirinayaan. Maanta xoragaayay haysataa, biri adiga ku haysan doontaa, biri nin kale ay haysan doontaa. Ogow, maantay dulmigii Goobaanle oo dhintay oo intaasoo ciidana waday oo dadkanaga oday u ahaa oo maalinkii Amxaarna la dagaasho sheegtay, guushii iyo dadkii oo waday, geesigaas geesugu dhalay oo meel kasta dadka naga marsiiyey, waxaa loo qarxiyey. Cidda qarxisa waa taqaanaa, Shabaabay ahaayeen, Soomaaliyay ahaayeen. Sidaa awgeed waxba kama bedelna saaka midkaan laleeyahay waa Daraawiish, kii kaas la socdow ahaa, dharka unbaa laga soo bedelay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bini aadanku wax kastoo ay gaaraan, mar haddaysan waxba u qornayn, taariikhna lahayn, waxba la ogeysada ma dhaamayaan. Waxaan ka xumahay in magaalooyinkii iyo dhulkii la isku cabsiin jiray maantay ay noqdeen beelo dahaba oo guddoomiyaha baarlamaanka uu leeyahay unnii martidaanna ha dhawaayaane. Marti miyaa dhul xoraysa? Marti miyaa dhul degan? Marti miyaa nalka iyo biyaha iyo caanaha leh? Marti miyaa beeraha leh? Say ku dhici kartaa? Waa maxay marti u noqon waayeen caddaanka South Africa jooga? Marti maaha, hanti iyo dhaqaaley haystaan iyo beero iyo degaan. Waa hadda caddaan dal gumaystay. Waxaan kaa gumaysta ma lihid, Raxan Weyney, oo kuwa kaleo meesha jooga waxa idinka gumaysta ma lihidin, oo waxa hore u haysteen ma jirin, oo waxa igu soo dhaweysoon oo isiiseen ma jirin, oo adinkaaba toogsanaba sobgeen idin raaci iyo wax ka daran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, adinkoo sidaasaan bini aadan quman oo haddii Ilaahay ku roon yahay wanaagsan oo gabdhaha iliska guursado oo si fiican u wada dhaqma oo takoorkooda in la diida ah, laakiin haddaa inaad takoorto isku daydid, waxaan kuu sheegaya imana takoori kartid. Yurna waa ku leeyahay. Arrinkaas eedaa waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan mar labaad ku celiyo, maanta adaa xilkaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, arrinkaasna ma qabto. Dhegeysa Xasan Sheekh Maxamuud, hana la dhegeysay arrinkaa. Baraawo iyo Afgooye iyo lambar 4 iyo meesha uu ku dhintay ninkii ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii Harte Abgaal oo ku dhintay meesha CC ku dhintay. Ha waxaasoo raga iyo in ka badan iyo in gaari lagu jiiday iyo inta la qabtay meel kale la geeyaba iyo go meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Global khataray ahayd. Laakiin waxaasoo dhan markii isku dham markii guushii la gaaray, waxaa ka teliyay Farmaajo, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin. Sidoo kale furataya lagaa furay ayaad markaad Baraawa tagtay oo intaas sana difaacaysay, waxaa kaa furanaya wiil Hariina oo Lafta Gareen soo diray oo u haysto lahjadiisa inay tahay mid adugu aad dulmisay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, xasuustaadu waxay kaa badbaadisaa godka dambe aa ku dhacaysid. Hawiye maalin kasta isku godow ku dhacayaa, saxna maaha in ummadda dhan sidaa loo dulmiyo. Sorry for Hawiye. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidankii Muqdisho dagaal ka bilaabay ilaa Baraawo tegey, badbaadiye ummad badan Ilaahay sababta uga dhigay, laakiin maanta noqday kuwa aan lahayn cid u hadasha. Codka ku dhegan waa askariyaa layidhi Soomaaliyeed, dad male, nabadoon male, cid kalena male. Kuwa hadda hadlaya waa dhiirigelinaya, laakiin ma gaarsiisna meesheedii. Magaaladuu tegey guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, martida ha dhawaayaane. Goormee marti Raxweyn loo noqday? Goormee marti loo noqday? Isku soo duuba, waxaan dhahaa, Raxweyney, dhulkiiniyaa la qaatay, annaka nagama qaadan kartaan dhul, xeebna ma degtaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Baraawo maxay ahayd?
Aniga askarigii isoo gaara oo ciidankan ka soo dhex baxa ee Bakool ka shaqayn waaya oo ilmihiisa tixgelin waaya, dadkiisa tixgelin oo la ii keeno, baraa baan u beddelaa. Hadda waa idiin sheegay, hadhowta maxay saa u dhacayaa laydhihin ninka dad.
Guul iyo gobonimo. Waa xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dulmiguna wuxuu noqon doonaa mid hadda kadib aan qorno. Hawiye ha sheergareeyeen, meel kastana ha gaarsiiyen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.